Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, warar sheegayey in magaalada Boorame laga hor istaagay inay dood ku qabtaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii u dambeeyey doodo badan ku qabanayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, ayaa arrintaasi waxaa si weyn ishugu hayay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaana dadaal dheer oo la sameeyey kadib labada Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar loo fasaxay inay barnaamijyadooda dooda ah ku qaban karaan hoteelada waaweyn ee magaalada Boorama, taasi oo loo mudeeyey in 4ta bishan ugu soo foollay May ay ku qabtaan magaalada Boorama doodaasi. Si aan haddaba arrintaasi fasax u xaqiijino, ayaan waxa uu ka degan yahay magaalada Boorama ku booqanay Professor Ibraahim Maxamed Aye, qabaqaabiyaha doodan in labada professor ku qabanayaan magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn Saab TV weydiiyey inuu jiro fasaxaasi iyo ogolaanshaha la siiyey in labada professor ku qaban karaan dood magaalada Boorama. Isagoo ugu horreyn su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxaa hadadiisa ka mid ahaa. Gobolka Awdal inay u fasaxay inay hoteelada magaalada ku qaban karaan meel kasta professoradu ma jiraa oo hadda ma iman karaan professorada gobolka Awdal?
Haa, way iman karayaan. Governorka waan is aragnay. Waxa weeya waa nin runtii wanaagsan oo si fiican buu run ahaantii hawshaasi noola qabtay oo uu u saxay oo u hagaajiyey. Marka waxa weeyaan wax ciladahoo aan hadda filaynaa ma jirto. Waanaan bisha 4teeda ayaan filaynaa maaragtay inay Cali Galayr iyo muxuu ahaay Professor Axmed Samatar ay maaragtay community-ga la hadlaan dhammaanteed intii ay maaragtay muxuu ahaye timaada ee meeshaas. Weliba maaragtay dadka dee muxuu ahaa danaynaya muxuu ahaye wanaagga ummadda iyo Somaliland dadkii danaynaya, marka way u jeedinayaan wax wanaagsan bay rabaan oo ay maaragtay ay runtii u jeediyaan ummadda. Waxaanan dadka ku encourage garaynayaa inay maaragtay, ani horta waan u mahadnaqayaa muxuu ahaa governorka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu maaragtay runtii dadaalkaa nala sameeyey. Waxa kalena waxa weeyaan dadka shacbiga ahna waxa weeye waxaan ama dadkan odayaasha, salaadiinta, dhalinyarta muxuu ahaye jaamacadaha ka soo baxday ee aqoon-yahanka ah, intaasoo dhanba waxa weeye waxaan aada u jecelahay inay maaragtay run ahaantii si fiican uga soo qayb galaan, dhegaystaanna wixii su-aal ay qabaan iyo wixii talo ay bixinayaanna inay maaragtay meesha ay la yimaadaan oo ay bixiyaan si ma garanaysaana nadiifana maaragtay run ahaantii loo wada hadlo oo maaragtay loo wada sheekaysto.
Geesta kale, Professor Ibraahim Maxamed Aye waxa uu bulshadu iftiimiyey muhiimadda ay leedahay doodahay Somaliland ka wadaan profesorada Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta waxa weeyaan waa arrin aada iyo aad iyo aad anaan u qadarinayay oo very important u ahayd ummadda Somaliland iyo muxuu ahaye communityyaashaba ama maaragtay reerahaba u ahayd muxuu ahaye wax wanaagsan oo muhiima. Waxa weeyaan brofesoradani ma aha brofesoro ciyaaraya, waa rag muxuu ahaye aqoontoodu ay aad iyo aad muxuu ahayey loo yaqaano oo internationally muxuu ahaye aada loo ictiraafsan yahay, oo ay muxuu ahayey ay ka jeediyaan meelo kastaba oo Maraykanka gudihiisa meelo intaasoo meeloodba oo jaamacadood bay wax ka jeediyaan. Marka ragga aqoontaa leh waxa weeyaan dee taladooda waa loo baahan yahay. Somalilandna waxa weeyaan runtii wanaageega ayay rabaan labaduba. Waa niman muxuu ahaye run ahaantii ku dadaalaya inay Somaliland ay noqoto ummad maaragtay heer sare ah oo meel sare gaadha inay noqoto ayay run ahaantii ku dadaalayaan.
Isku soo duuba, bulshada ku dhaqan magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa si weyn ugu dhur sugaya doodani labada professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif la filayay in 4ta bisha shanaad ay nagu soo foolay ku qabtaan magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.